Haboy, badanaa gabdhaha markay reero leeyihiin oo aysan in muddo ah wax dhalin ama ilmahooda ay kala fog yihiin, xoogaa hadallaa lagu tuurtuuraa, xataa iyaga shakhsiyadooda la dhaleeceeyaa, wallahi qofkan dhali mayso hadda saan waaye, waxaas camal. Waxyaa bulshada kaaga imaaday ma jiraan?
Waa jiraan. Waa bili aadan xay heetay, waa dhib badan yahay. Ka xay heetay qadirta Alle ina aaminsanaato, dadka bili aadanka warkooda aadan xay heetay tix raacina fiican.
Aa fiican mar walba. Dahabo, waxaan kaa rabaa muddo sanado aada u badan kadib farxadaada Global qayb ka ahaa, Ilaahay kusuku. Bal waxyar dareenkaaga ma inoo cabiri kartaa, dib inoo celiyo markii lagu oo yani uurka lagaa sheegay, intaa cunugta caloosha ku waday, intaasoo dhan?
Wallaahi alxamdulilah, 15 sano qof waxay heetay aan awlaad dhalin oo intaas joogtay, hadduu Ilaahay waxay heetay wax ku irsaaqo la uura leedahay, waxay heetay dareenkeeda lama soo koobi karo soo.
Wacan saaxiibayaal, halkan waa Global Fertility Center, magaciiguna Maryam Cabdulle Xasan. Muuqaalkeena maanta muuqaalada hore waa uu ka duwan yahay, waa uu ka xiiso badan yahay. Haddaba markaas leedahay, maxaa idiin wadaa? Dahaba Cali ayaa ila joogta oo ka mid ah dadkii halkan lagu daweeyey oo Global Fertility Center muddo aada u badan kadib uu farxadeeda Ilaahay ka suko uu qayb ka qaatay. Marka hore waxaan rabaa Dahabo inaan soo dhaweeyo, sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Xamdi Yariise. Marka hore waxaan rabaa Dahabo inaan soo dhaweeyo, kadib deegaanka ay naga soo booqatay, intaa kadibna muuqaalkeena aan u guda galno. Soo dhawow.
Waa dhawahay. Waa dhawahay.
Deegaanka ay naga soo booqatay.
Waxaan ka imaaday degmada Yaaqshiid. Wax badan aan ku xiriirsan, aan ku xiranahay isbitaal Global. Ka horna isbitaallo badan waan tegay. Maasha Allah, waa laygu daweeyey, dawooyin aan ku qaatay. Ilaahay igu guuleeyey. Cunug gabadhayda, gabadhan iiga weynto meeshan sano ay jirtaa. Ka gadaalkeeda alxamdulilah, doctorisada Filsan Xaaji Abuukar oo ila tacaashay oo daawooyin i siisay. Dee alxamdulilah, shukri.
Waayahay, 15 sana u dhexeysa farqi ah ee labada cunug. 15-kaas sano xarun ka shaqeysa taranka sida isbitaalkan oo kale hore ma u tagtay? Haddii aad tagtaysa, daawooyin ma lagu siiyey? Sidoo kale waxyaabaha markaas ku haayay ee cudurka ma lagu sheegay?
Waa tegey wax badan.
Haye, isbitaallo badanaa tagtay.
Hal iyo laba maaha.
Aad iyo aad.
Wax badanaan tegey. Thyroid layga daaweeyey. Maxaa la dhahaa?
Thyroidaa lagaa sheegay.
Thyroid layga sheegay, layga daaweeyey. Ayada ka hor, Global ka hor isbitaalaan tegey. Waa layga soo sheegay, laakiin daawadiis markii lay siiyey xanuunaan u tegey, xanuunkiina waxba iskagama garanin. Markaan daawada anoo wato oo cunayo isbitaalkaan imaaday. Markaa imaaday, daawadii aan cunayay ayadaa iga bedeshay. Daawada ayada i siisay markaan cunay waxayta ku bogsaday.
Daawada markaas lagu soo qoray way kaa bedeshay, daawooyin kale ku siisay.
Ayadaa iga bedeshay.
Marka thyroidka laga reebo, ma jiraa waxyaabo kale, tusaale buro, waxyaabo ade kale oo isdhahay waxay hagaajinaysaa dhalmada?
Wallaahi Hal maraa buro biyood laga sheegay, kadib kabacdi daawooyin laysiiyey, marka dambana kadib ma layga sii sheegin.
Haa, markaas kadibna haddana waxa ilmaa maadan qaadin?
Maya.
Waxaa rabaa inaa inoo sheegtid, 15-kaas sano ma wax ilmaadan qaadin mise dilanaa jiray, yani waxyaabo ka socda?
Dilanaa jiro, hal maraa ilmo 3 bil iga soo halaayeen.
Ha, waa hal mar kaliya?
Hal mar kaliya.
Haa, oo yani cunuga u dhow mase xoogaa dhedhex?
Maya.
Waqti fog.
Kala fog, waqti ay kala fogaayeen.
Haa, Dahaboy, badanaa gabdhaha markay reero leeyihiin oo aysan in muddo ah wax dhalin ama ilmahooda ay kala fog yihiin, xoogaa hadallaa lagu tuurtuuraa, xataa iyaga shakhsiyadooda la dhaleeceeyaa, wallahi qofkan dhali mayso hadda saan waaye, waxaas camal. Waxyaa bulshada kaaga imaaday ma jiraan?
Waa jiraan. Waa bili aadan xay heetay, waa dhib badan yahay. Ka xay heetay qadirta Alle ina aaminsanaato, dadka bili aadanka warkooda aadan xay heetay tix raacina fiican.
Aa fiican mar walba. Dahabo, waxaan kaa rabaa muddo sanado aada u badan kadib farxadaada Global qayb ka ahaa, Ilaahay kusuku. Bal waxyar dareenkaaga ma inoo cabiri kartaa, dib inoo celiyo markii lagu oo yani uurka lagaa sheegay, intaa cunugta caloosha ku waday, intaasoo dhan?
Wallaahi alxamdulilah, 15 sano qof waxay heetay aan awlaad dhalin oo intaas joogtay, hadduu Ilaahay waxay heetay wax ku irsaaqo la uura leedahay, waxay heetay dareenkeeda lama soo koobi karo, soo.
Ka hor cunuga intaad uurkiisa yeelanaa isbitaalka imaado maho?
Haa.
9-ka bilood oo cunuga uurka ku jirtay gabadhan Isbitaalkaa ku xirneyd?
Isbitaalan ku xiray. Haa.
See lagula dhaqmay markaas?
Waa muddo badan aan ku xiray, waxay heetay ka hor, kabacdi haddana cunugtan uurkeeda markaan yeeshay mar wax badan aan ku xiray ilaa aan ka dhalay. Markaan dhalana waa imaaday.
Waa imaaday.
Haa, waa dhowr maraa imaaday.
Hadda ma same daawooyin kale ma qaadatay oo isu diyaarisay in hadduu Ilaahay yiraahdo aad cunug kala dhashay?
Haa, waa qaatay.
Aad iyo aad. Gabadhan gabadh ka weyn maho, gabadh ka weynoo?
Haa.
Marka iyadaa marka hore yaraan isu haysatay in muddo ah, iyadaa yaraanka reerka ahayd, hadda waa laga yaraaday, cunug kala imaaday. Ka waran iyadana see usoo dhaweysay? Like, ilaa hadda ma yaraan inay tahay isu haysataa?
Wallaahi isuma haysato, laga yaryaa waa dareemi kartaa. Waa macnaha qofkuna markay waxay heetay iyadoo yaraan isu malaysa, haddana waxay heetay gadaasheeda dad ka imaado, waa weheshiya walaalnimadu, waxay heetay qofka waa kalgacalka, waa wax badan oo la joogaa.
Ha, waa ognahay weheshiga waa jiraa, sax waaye, laakiin marba hadduu cunuga oo in muddo asi yaraan ahaa oo haddana wax cunug kale dib ka imaado, ilmaha waa maseyrana la lahaa.
Booskaa laga xoogay hadday iska masiirto, waa iska masiir bixi.
Aad iyo aad. Cisbitaalkan Global intaada imaan ka hor, waxaa jira dhowr dhakhtar oo tagtay oo dawooyin ku siiyey. Kadib cisbitaalkana imaaday, dawooyina lagu siiyey. Intaa dawooyinkaas isticmaalaysa, filashadaadu sidee ahayd? Manoo sawiri kartaa? Dawooyinkii hore camal ay kugu noqonayaan maad islahayd, mise waxbaa kaa bedelmaya noloshaada, waxbaa kusoo biiraya? Waxay ma inoo faahfaahin kartaa?
Wallaahi horta alxamdulilah, marka waxay heetay meel tagto oo dawooyin lagu soo qoro, Ilaahay inuu waxay heetay maxaan ku leeyahay oo kugu caafiyo oo waxay heetay ku fiicnaata rajaysa, soo ma? Marka waxay heetay ani meel haddaa tago daawo laysoo siiyo aan soo qaato, daawo aan soo qaatay, alxamdulilah, Ilaahay igu caafiye.
Ha, daawada markaad qaadanaysa, caafimaadka markaan kasoo tagno, oo daawada maadaama waxa loo qaatay tahay in nabarkii markaas ku hayo looga bogsoodo, haddana taa qaadatay waxbaa u dheeraayo, oo filashadaadu ma waxay ahayd inaad awlaad ka heshid mise inaad ku bogsootid ood ku caafimaadid ood kadibna aad dadkaaga lamid noqotid?
Wallaahi horta alxamdulilah, anigu markaan imaanayay oon waxay heetay daawo ka qada kow, markaan imaanayay xanuun ay yahay horta. Waan xanuunsanaa. Markaan daawadii qaato oon imaadana isbitaalkan kowgiisi waxaan ka arkay waxay heetay qadka Facebooka. Sidaasaan ku imaaday.
Markuu horeysa Facebook soo raacday?
Facebook aan kasoo raacay. Markaan daawadii qaad oo waxay heetay imaaday oo daawadii lay siiyeyna, alxamdulilah, waa rajeeyahay in dadka waxay heetay Facebooka saan u arkay oo waxay heetay aan ugala soo jaan qaado oon soo aaday in anigana ii rumoobayso.
Ha, macnaha markaas aad ka aragtay social mediaha, waxyaabihii markaas aad ugu soo talagashay waxay ahaayeen in Ilaahay hadduu wax kugu siinayo aad u aadid dhankaas.
Sax.
Bal ka hor cisbitaalka sidee lagugu soo dhaweeyey maalinkii koowaad ee imaaday, shaqada lagu qabtay iyo wax ma nooga sawiri kartaa?
Maalinka koowaad oo imaado, maasha Allah, waa la isoo dhaweeyey. Gacmo furan.
Aad iyo aad.
Doctorasada ayaa isoo dhaweysay.
Aad iyo aad.
Bilji xaaja kor ilaa waagaan xaytaa isku xidhinay. Marka dareenkayga lama soo koobi karo.
Maalinkii ugu horeeyay daawada markaa qaadato, jawaabta usoo laabatay, dhakhtaradu ay ku akhrisay resultiga kusoo baxay inuu uur yahay, bal ka waran markaas dareenkaaga sidoo ah?
Wallaahi dareenkayga markaas lama cabiri karo. Qofka bini'aadamka maxaa kula xayta farxad markay kugu soo kororto way kala weyntaa farxaduna. Farxaddeyda saaid ahayd.
Yaad la wadaagtay markii ugu horeysay farxadaada? Ma adaa iska haystay, ma qayb ka mid ah familka markaas wacday? Sidee ahayd bal dareenkaaga?
Ahaan waxaan la wadaagay wadaadkayga. Kabacdi waa iska taqaanaa qof hooyadeed joogto oo maxaan ku leeyahay walaalaheed joogaan, waxay ahayd oo farxad intaas la sugayo.
Aad iyo aad, xaaladda waa la iska sawiran karaa.
Waa la iska sawiran karaa.
Aad iyo aad, anagana waa kula faraxsanahay, waana in muddo ah oo weliba 15 sano ku dhow ama kaba badanbo in farxadaada aan qayb ka ahaano haddaan nahay Global. Aadaan usoo dhaweyneynaa, waan rajeynayaa farxado tan kasii badan inaan kula sii qaadan doono insha Allah, ubad kale oo meesha imaan doono.
Insha Allah.
Dhowr isbitaalaa tagtay, waxaa laga yaabaa xataa qaarkood ilmaha kalena isbitaalo kale kusoo dhashay. Ka waran cisbitaalkan, waxyaaba uu kaga duwan yahay ma inoo sheegi kartaa, cisbitaalada aad tegi jirtay iyo daryeelkii aad ka heshay, waxyaabahaas oo kale?
Wallahi 100% aniga isbitaalkan waxay ahayd daryeelka aan ka helay isbitaalada kale kama helin. Runta waa sheegidii.
Aad iyo aad.
Amba soo dhaweyn ha noqoto, amba maxaan ku leeyahay waxay ahayd dadka joogo maxay tahay macaamiishiisa ha noqoto, amba maxaan ku leeyahay dhakhtarkaas ha noqoto. Isbitaal waxay ahayd soo dhaweyn, waxay ahayd asiga soo dhaweyn ku dhan, aniga ma tegi weli ma soo dhaweyn.
Waxaa kaa rabaa in hal mar inoo sharaxdid, macnaha dadkan u sharaxdid. 9-ka bilood oo cunuga uurka ku wada kaara haysato maho?
Haa.
Kaarkaas baaritaanada dhan free ay ku ahaayeen?
Free ay ahayn.
Waxyaabahaas rabaa inaad inoo sharaxdid oo dhahdid kaarka si ahayd camal.
Aniga uur yeeshay ilaa uur yeeshay ilaa hadda, ilaa xayta ay ka dhalatay. Maxaa la dhahaa, xayta baaritaanadii free ay ahayn.
Aad iyo aad.
Computer ha noqoto ama baaritaan ha noqoto, free ay ahayn.
Checking-ka dhan bishaas free ku ahaa, daawada kaliya aad gadanaysa?
Daawada kaliya bisan gaday.
Dahabo, waxaa kaa rabaa intii aad uurka lahayd, maadaama muddo kadib aad uur yeelatay, laga yaabay xitaa waxaa lahaa gabdhaha markaas in muddo aan dhalan dhalmada way iloobaan iyo uurka intaba. Marka maadaama in muddo ah kadib aad uur yeelatay, talooyin caafimaad oo ay dhakhtaradaada ku siisay ma jiraan?
Way jiraan.
Nala wadaag bal si gabdhaha kale iyagana ay kaaga faa'iidaystaan.
Talooyin ay siisa way jiraan. Waxay i tiri, waxay heetay inaa oo mooto raacdid, bajaaj oo yaraysid, inaa waxay heetay oo maxaa la dhahaa nasiinadaada aa badisid. Wax talooyin badan ay siisay.
Aad iyo aad, oo dhanka caafimaadka.
Oo dhanka caafimaadka ah.
Oo okay, waa mahadsan tahay. Waxaa kaa rabaa, barnaamijka waa iska soo gabagabaysanaynaa. Waxaa jira gabdho kale oo Soomaaliyeed oo guryaha joogo oo meel yacni ay ugu xiriiraan caafimaadkooda xagga taranka ah aysan aqoonin. Bal maxaad fariin ahaan u diraysaa?
Waxaan fariin ahaan u dirayaa inay, maxaa la dhahaa, waxay heetay ay yimaadaan oo isbitaalkan soo booqdaan. Ani ahaantayda waxay heetay waa dad badan aan kusoo hagana way jiryaa, qeyban keenana way jirtaa. Marka inta dhimana waxaan dhihi lahay waxay heetay inay ay imaadaan oo soo booqdaan.
Aad iyo aad. Dadaad adigu sabab u ahayd in halkan imaadaan ma jiraan?
Ma jira, haa.
Oo safarkoodii guul ku keenay?
Haa, way jiraan.
Aad iyo aad. Adigana waa kaaga mahad celinaynaa, Dahaba, inaad barnaamijkeena qayb ka ahayd. Global Fertility Center mar walba wuxuu u taagan yahay farxadda lamaanaha iyo soo celidda rajada qoyska. Waxaa jira qoysas badan oo Soomaaliyeed oo quus ku dhawaayay, kaas oo Alla ka sokow Global iyo Doctoresa Filsan ay qayb ka ahaayeen dadaaladii ee rajadaas lagu soo nooleynayay. Muuqaalkeena oo maanta muuqaaladii kale ka duwanayay, oo ay muuqaaladii hore hal qof marti ku ahaa jira, laakiin haatan laba marti ku ah, Xamdiyar iyo Dahabo. Halkaasoo nooga egyahay. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.